Isimada Puntland iyo beesha Tanada Daarood oo shirweyne uga furmay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qeybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, xildhibaano ka mida dowladda federaalk Soomaaliya, isimada guud ee Puntland, waxgarad iyo haldoorka beesha Tanada Daarood. Ujeedka shirka ayaa ahaa in wax laga qabto tabashada beesha Leelkase ee ku aadan in xubno loogu kordhiyo golaha wakiilada Puntland oo la furo qodob ka mid ah dastuurka. Suldaan Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka beesha Tanada Daarood iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland laga qadariyo ayaa kulanka ugu horreyn ka hadlay, waxayna soo dhoweeyeen gogashan fidsan, iyagoo dowladda ka dalbaday in la tixgeliyo cabashada beesha Leelkase.
Shirkaani waa shirkii beesha Tanade oo muddo soconahayey oo daba socday shirarkii hore. Gogashaan waxaa dhigay beesha Tanade, waxaa nagala qayb qaatay oo nagu caawiyey oo macnaha waxa weeye isimada isugu yeeray dhammaantood madaxweynaha dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin baan leenahay. Ajeenduhu waad arki doontaan, macnaha waxa weeye waraaqaha loo qaybshay bay ku qoran tahay, insha Allah haddii la yidhahdo bay ku qoran tahay. Waxaa looga hadli doonaa oo la isugu yimid oo looga hadli doonaa waa gogasha beesha u taalla, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan jecel lahay oo aan macnaha waxa weeye dowladda iyo isimada dhammaantood waxaan ka codsanaynaa mar labaad in nala ku tixgeliyo, nala kuna xushmeeyo gogasha noo taalla.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto gogosha tani gogol khayr. Intii aanu wada joognay waa wada joognay, inta gobollada ka timi oo gobolku koodii yahay, laakiin laga yaabo caawa inay hudheel la seexdeen. Waa soo dhoweynaynaa waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaaf, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii sheegay in uu ku faraxsan yahay ka qaybgalka kulankan ballaaran ee isimada iyo beesha Tanada Daarood. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo codsiga beesha ee ku aadan in la furo dastuurka si loogu kordhiyo xubno cusub oo ay beeshu doonayso.
Codsi baa isimada iga codsadeen qaarkood in aan u yeero isimada. Codsi ka yimid beesha Tanada Daarood. Waanad ku mahadsantihiin inaad shirka si mug leh oo wanaagsan aada u timaadeen uga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa marka inaan runtii wax ka idhaahdo in beeshani laba siyaaboodba muhiim Puntland ugu tahay. Waxay muhiim ugu yihiin difaaca iyo jiritaanka Puntland, muhiim u yihiin midnimada Puntlandna muhiim ayay u yihiin. Ma rabo marka inaan sii faahfaahiyo, laakiin kulligiin odayaal baa tila wada garanaysa. Difaacana muhiim bay noogu yihiin, midnimada Puntlandna iyo jiritaankeedana muhiim bay noogu yihiin. Waxaa jirta marka tabasho ka jirta dhanka matalaadda shacbiga oo baarlamaanka. Tabashadaasi mudday soo jirtay waana soo socotay, waxayna u baahan tahay in wax la iska yidhaahdo lagana jawaabo. Dabcan maanta ayaga ayaa talada ayaa gogashaan dhigtay. Dad badanoo dulman baa jira, laakiin waktigeeda iyo timekeeda ayaan ka hadlaynaa. Gogoshu cid baa dhigatay, marka ayada tooda ayaa rabaa inaan wax ka idhaahdo. Marka waxaan rabaa arrintan xajmiga ay leedahay iyo jawaabtiinu micnaha iyaga ay u samaynayso, qalbigooda u samaynayso, niyaddooda u samaynayso, midnimada ay u samaynayso inaad qaadataan baan idinka rabaa. Anigu marka madaxweyne ahaan waxaan aaminsanahay tabashadaasi inay tahay mid dhab ah.
Waa Ilaahay horti, anugu hortiina idinkama lihi, laakiin xaashina ma qoreen, idina isuma kin yeelin haddaanan aaminsanayn inay dhab tahay.
Isimada Puntland iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Leelkase ayaan la ogeyn waxyaabaha ka soo bixi doonaa, balse waxaan laga hordhici karin natiijada ugu dambeysa. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.